Kadib markii maalintii shalay magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar lagu caleemo saaray Caaqil Xaad Maxamed Faarax oo ay dooratay beelweynta Faahiye Bare ee Bare Cismaan, ayaa waxaa maanta si weyn u soo dhoweeyey dhammaanba inta badan cuqaasha, waxgaradka, aqoon-yahanka iyo siyaasiyiinta deegaanka. Waxaana caaqilkan lagu soo wareejiyey dhammaanba jidadka iyo sharciyada waaweyn ee magaalada Caynaba, iyadoona dadweyne wata gaadiid tiro badan usoo gelbiyeen gudaha magaalada Caynaba. Kadib soo dhoweyntan layaab kale ee loo sameeyey caaqilkan ay beeshu caleema saaratay, ayaa waxaa halkaasi ka hadlay waxgaradkii iyo cuqaashii doortay caaqilkan iyo welibana qaar ka mid ah ganacsatada magaalada Caynaba oo horkacayay ganacsade Alxaaji Mursal Xaaji Xasan Xaaji Cali. Waxaana ka mid ahaa dadweynihii iyo weliba cuqaashii halkaasi ka hadashay hadalladoodii sida tan.
Gildigeen waxaan ku salaamaynaa oo ku soo dhawaynaynaa salaam wanaagsan iyo kalgacal. Ninkaasna waa sidaa odayaasha ii sheegay, waan soo xulnay, waa soo dooranay, waa nin ahludiina. Ninka Ilaahay jecel iyo wax baraa diinta baa la yidhi, waa nin ahludiina.
Waanu ku rajo weynahay inuu dadka oo dhan annaga hanoo aan soo xullay inaan u soo xullay gobolka Saraar dadka jooga oo dhan oo isnidhi ha noqdo caaqil isku xidha oo isku soo dhaweeya dadka. Ugu ducaynayno maraa tala dadkuba jooga maqashinayno leenahay dadka u wada noqo dhex mar haddaad mas-uul tahay iyo dowladdaadaba.
Caaqilkaasoo la yidhaahdo Abubakar Maxamed Faalax oo beesha soo dooratay, iskana soo xushay, aad iyo aadna ay ugu hambaliyeeyeen amase ugu kalsoon yihiin, ay iska soo xuleen, ay aad iyo aadna ugu kalsoon yihiin, hameed wanaagsan iyo kalsooni buuraha la siiyey.
Aniga oo ka wakiila beelaha aad tidhaahdaan waa laga tira badan yahay, laakiin ugu tirada badan, waxaan hambalyo iyo bogaadin iyo laba duco oo midna gaar tahay midna hadda tahay aanu ku soo dhowaynaynaa caaqilka cusub Abubakar Maxamed Xaaji Faarax Deetaxaad.
Intaa ka bacdi reerku wuxuu doortay laba doorashuu gala. Doorashadii hore golaha degaanka anigay doorteen oo xildhibaankii reerka ayaan ahay. Haddeerna waxay doorteen caaqilkii Abubakar Maxamed Faarax Guuleed. Caaqilku isagaa ii caaqil oo dhaqanka nagu hogaaminaya reerka, nin walo dowlad ku jira iyo nin meel kale ku jira isaga ayaa hogaaminaya.
Si kastaba ha ahaatee, beeshan dooratay caaqilkan ayaa si weyn u soo dhoweysay caaqilkan oo ah aqoon-yahan da'yar in badanna ku noolaa gobolka Saraar. Maxamed Aadan Diriir, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Caynaba Janaay.